Buundadaasay naga jareen anagoo dhinacaas ka taagan, caqabad naguma noqonayso wax allaale waxay keenaan. Waa dardaraynaa, buundada derbigeeda qabsanayna, waana dhaafayna insha Allah. Waxa adeynayna malahan, waana ka daba tegaynaa haddii la yidhaahdo. Joognaa deegaanka Sabiid oo 10kii maalin ugu dambeysay qayb ka mid ah ka joogna, laakiin maantay maalintii labaad si buuxdo gacanta ugu hayno. Nimankan dhagarqabayaasha dhib badan ay u geysteen deegaankan. Buundadii waa jareen, magaaladii waa dumiyeen. Waxaa arkaysaa guri nin aroosa leeyahay oo jiif dhex yaallo, godna uu ka dhex qodan yahay. Ma garto inuu jiifkaas si xarakala ugu jiifto, laakiin waxaa ka daran ciidanka xoogga dhibka waxay ka cabanayaan, baqashaday ka baqanayaan aa godkaas u geynayso. Soomaali waxaan leeyahay inay ku dhiiradaan nimankan god ka hoos jiifo oo mugdiga ku jiro, waxba baan u jeedino dhabeen in la iska saaro. Wax yaraa ka dhiman, buundadaasay naga jareen anagoo dhinacaas ka taagan, caqabad naguma noqonayso wax allaale waxay keenaan. Waa dardaraynaa, buundada derbigeeda qabsanayna, waana dhaafayna insha Allah.
Xaaladda ka dhacday waad ujeedaa, deegaanka sida uu burbursan yahay, dagaal xoogganaa ka dhacay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilaahay noo soo rugeliyey inaan gacanteena soo galo deegaanka, haddana si buuxdaan gacanta anaga ugu hayno insha Allah biidnillaahi. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanada oo deegaanada ka barakacay inay deegaanadooda si nabadgelya oo soo laabtaan insha Allah biidnillaahi. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo kan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba intaba waxaan isku dayaynaa inaan caawino, guryahooda dib ugu dhisnay sidii toog hore aan u dhisnay, haddana sidii si kasii ballaaran inaan caawinaad xooggan aan u fidino, maadaama dad beeraley oo masaakiin ay yihiin. Insha Allah intaasaan ku rajo weynahay howlihii deegaanka sidii dadka dib aan usoo celinayna hadda guda jirnaa. Ibraahino, waa taa sidaa soo aragtay, nimankan cadowga ah ee khawaariijta ah waxay sameeyeen guryihii masaakiinta inay gudada ka qotaan oo deegaankii markaas anagoo u tureeno guryihii masaakiinta in intaasoo maalin 11 maalin noogu qaato dagaaladeeda. Falilaahi alxamdu, alxamdulilah, Ilaaha garabkooda ka baxay. Deegaanadii inta badan gacanta aan kusoo celinay, hadda gacanta kusi buuxda deegaanadoo dhan gacanta ugu haynaa. Sabiid, Caanoole, Moordiil, Raqayl, Mareere, Deefo, intaba anagaa gacanteena ku hayno, waana nabadgeliya alxamdulilah. Inta dhimanna insha Allah inaan dhamaystirna jecelna, deegaanada kalena ugu xeeranna inaan kasii fogeyno. Ka calool xumaanay waaye, waxaan aad iyo aad ugu xunnaa waaye. Maanta maanan filaynin in shacabka Sabiid, reer Sabiid, inay guryahooda sidaan noqdaan. Maanta waxaan filaynaa ama waxaan ku hanweynay ma aha. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa Sabiidkii Sabiid la mid ah, mid kasii qurux badan inaan ka taagna haddii la yidhaaha. Deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, intaba waxaan codsanaynaa in dadkan si buuxda loo soo garab istaago, hay-adaha internationalka iyo kuwa localka aba intaba inay soo garab istaagaan. Gaar ahaan waxaan si buuxda uga codsanayaa ma stateka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka intaba inay isku xilqaamaan dadkan deegaankan si dib loogu soo celin lahaa, dib u dejintooda guryahooda in kaalin weyn buuxda dowladdii ay ka qaadataan codsan lahaa insha Allah. Nin walboo Soomaaliyeedna meel walbuu joogo, dadkan deegaanadan dad masaakiin ah waa, si buuxda inay usoo garab istaagaan aan ka codsanaynaa. Haweenkii iyo caruurtii lagu soo gelin lahaa. Tan ugu labaad, xaruntii maamulka oo bulshada loogu shaqeyn lahaa iyadana way burbursan tahay. Xaruntii MCH kii oo burbursan yahay oo caafimaadkii loo bulshada loogu bixin lahaa iyo police stationkii bulshada loogu shaqeynayay, intaba waxaan codsanaynaa in si uu dhaqsiyaha badan gacanta koowaad oo lagu qabtay iyo ceelashii biyahaba inay ayaga noqdaan. Badan oo la burburiyay jiro oo maanta aanan shaqeynaynin. Tuuladoo dhan hadda waxaa ka shaqeynaya hal ceel gacmeed ah aan ugu nimid. Inta kale ceelashii oo kale way burbursan yihiin. Sideed ceel ay leedahay, sideedii ceel hal ceelaa ka shaqeynaya, toddoba ceel way burbursan yihiin.
Hambalyo aan u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, walaalaha Midowga Afrika iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay inay dib u xorowdo deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxaan leeyahay mahad gaar ah, mahadcelin kadib, muddadaas 3da bilood kadib waxaan deegaanka Sabiid iyo Caanoole waa xor. Dadkii deegaanka iyo shacabka iyo dhammaan dadkii ku noolaa waxaan leeyahay inay dib ugu soo noqdaan deegaankaas, maadaama deegaankii dib gacanta loogu dhigay. Dadkii ku dhaqnaa xarumaha IDPska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa Lafoole ilaa Carbiska, waxaan leenahay deegaankiina dib ugu soo laabta. Waxaa nigala shaqeyn doonaa inaan deegaankaas sidii dib ugu laaban laheedeen. Waxaad nigala shaqeyn doonaa inaad deegaankiinii iyo beerahiinii iyo noloshiinii caadiga ahayd inaad kusoo noqotaan.
Beerihiina aad falataan, qof walba deegaankiisa isaa quruxsada, isaa wanaajista. Waa ognahay in noloshii hore dib u dhac oo ku yimid, taasna waxaa loogu bixi karaa inaan gacmaha isqabsano, maamul deegaan, maamulka deegaanka, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo laamaha amniga, inaan gacmaha isqabsano. Dadkaas barakacayaasha ah oo noloshoodii meeshaas ku waayey, waa garan kartaa qofka markuu gurigiisa ka baxo wuxuu u baahan yahay inuu hoogiisii iyo caafimaadkii iyo nolosha aasaasiga ah inuu dib u helo. Waxay ku qaadan kartaa waqti, laakiinse annaga ka maamul ahaan waxaan rajeynaynaa dadkaas sidii meesha ay ku gaari lahaayeen inaan ka shaqeyno. Deegaankiina kusoo laabataan, waxaan igaga shaqeyn doono maamulka gobolka iyo deegaanka iyo degmadaba. Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka waxaa la farayaa inay si deg deg ah deegaanka u tagaan, dadkaasna ay caawiyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.